National ID-gan wuxuu kaaga anfacayaa xogtaadi dhan ayaa meesha ku kayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Maalmahan waa kala maqneen, wax kale uma aanan kala maqneen, arrimo jira aaweeda. Fadlan, haddii aad nagu cusubta, ka mid noqo asxaabta ku xiran Cali America Official. In badan waxaa igu soo noqnoqotay, "Caliyow, cilad baa naga haysataa wifi-ga, cilad baa naga haysataa TikToka, cilad baa naga haysataa meelo fara badan." Okay, maanta waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo, adna aan kuu faa'iideyo, anna nafteeda laftirkeyga maaragta wixii iga qaldanta idinkuna aad ii sheegtaan oo qaybta commentiga aad igu soo qortaan, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka aniga marka waxaan rabaa maanta inaan idin faahfaahiyo ama aan idin sharxo. Marka horto, anaga caqabado fara badan waan kasoo gudubnay. Xilli waxaan ku jirnaa oo wadanka uu sii tallaabay ama uu sii horumaray. Okay, annaga waxyaabaha caqabada nagu ahaa wadankeena inta badan address. Hadda inkastoo meelaha qaar wadankeena Soomaaliya kamid ah oo address yeeshay, yacni uusan ahayn sida wadamada qaar oo kale. Ewel waxaan ahayn dad yacni kala maqan oo wadan iska degan uun aan address lahayn oo dhalasho aanan lahayn, national ID aanan lahayn. Laakiinse hadda yacni marba marka kasii dambeeya waxaan usii tilaabaynaa wadadii horumarka, insha Allah. Wadankiinana wuxuu noqday wadanka ugu macquulsan, ugu horeeya dhanka netka ha noqdo, dhanka internetka hadduu noqdo, dhan waliba. Waxaan halkan u fadhiistay dhammaantiin inaan idinku dhiirigeliyo kaarkan NIRA ama ID ama national ID-gana. National ID-gani adiga ayaan rabaa inaan yani kuguma tashkiilina, laakiin waxaan ku leeyahay aad buu kugu fiican yahay, sababtoo ah hadda 2 bilood kadib wuxuu noqon doonaa lacag. Maxaan ku dhahay? 2 bil kadib, 2 months, yani wuxuu noqon doonaa lacag. Hadda adiga free aad ku helaysaa. National ID-gan wuxuu kaaga anfacayaa xogtaadi dhan ayaa meesha ku kayso. Lacalla haddii xitaa lagu qabto, maaragta, adigoo Xamar soo gala, Afgooye soo gala lagu dhaho, ay kuwaa tahay, marka waxaa dhihaysa waxaad ku jawaabto maysid. Laakiinse wuxuu kaaga anfacayaa, wuxuu caddeynaya Soomaalina tahay, meeshaad ku dhalatay, ciddaa meesha ku dhalatay, dabcan waalidkaaga, aabbahaaga, meel lagaaga tixraaco, wax waliba ayuu leeyahay. Yacni wax oo sida inta ubax, inta ubax ma lahan. Aniga waxaan ku leeyahay, adiga haddii aa u baahan tahay inaadna horumar gaartid, wadankiina hadda uu sii horumaraya, saan hore kuu sheegay, national ID-gan wax badan ayuu kaaga qaban doonaa, booska baasaboorka ku gali doonaa. Midna la soco, mar dhow insha Allah waxaa bilaaban doono adigoo kaarkan wadan passport xitaa aanaadan samaysan karin. Dabcan markaas waxay noqonaysaa passport lacag ka sameey. Passportka haddii kor u buudo macal wixii dhan $105 hadday kugu baxdo, midkan asagana uu kugu baxo $50 ama $60, adi yani faa'iida aad ku qabto maxay tahay? Laakiinse hadda free ku yahay, sameyso. Taasaan kugula talin lahaa. Marka waxyaaba uu qabsanaya rabaa inaan kuu sheego, yani asagoo kow markaas yani ilaa hadda ebel yani 2 bil, 3 bil, 4 bil maqnaan jiray. Hadda one week ama ilaa 2 week oo kale kaa maqnaana, waana helaysaa waxaaga. Okay, marka aniga waxyaaba fara badan uu ii qabsooma ayaan jiro national ID-gan uu ii taray aan ka hadlayaa. Dadka cryptocurrency ka shaqeeya oo kale aad u anfacaya national ID-ga ama laysanka. Laysanka qofka haysto, inkastoo laysanka Soomaaliya waxay dhahaan yani oo uu ku jiro, laakiinse national ID-ga inta badan way aqbalaan, ama yani sida saxda passportka ay aqbalaan, laakiin national ID-gana way aqbalaan, ma fahanteen? Okay, aniga marka horta Soomaaliya inta badan Binance u badan yihiin. Ani Binance ID national ama license wuxuu ogol yahay kan dibadda, kan dalkeena Soomaaliya ma ogola. Wadankeena wuxuu ogol yahay hal passport uu ogol yahay, passport inaad ku samaysatid. Dadka cryptocurrency aan ka hadlayaa. Okay, waxaa jiro appab kale oo sida Binance oo kale asagan u shaqeeyo oo noocyada kala duwan ID-gan aad ku xiran kartid. Aniga ID-gii aan ku xirtay. Okay, insha Allah Binance xitaa yani kuma aanan tijaabinin dabcan, laakiinse waxaan ku ogaa ID oo dibadda, national ID-ga dibadda ayuu meelahaasaan ku ogaa, laakiinse waan tijaabin doonaa insha Allah, hadduu ogolaado iyo hadduusan ogolaan. Okay, marka hadduu ogolaado video aan kasoo gudbin doonaa, hadduusan ogolaan maba ogolaan, soo maaha, hadduu Ilaahay kala hadlo. Okay, marka midka aqoonsiga waxyaabo fara badan ayuu anfaci doonaa, waana ku safri kartaa. Dabcan hadda marka horta waa la hirgeliyey, adigoo baasboor haysan ayaa ID-gan xooga uu leeyahay waxay tahay waa ku safri kartaa, fahanteen? Okay, insha Allah. Marka waxyaabo fara badan inaan ID-ga waxyaaba uu qabto nationalkan, dhalashadan waxyaaba uu qabto, waxyaaba fara badan insha Allah soo gudbin doonaa. Laakiinse maanta taladeedu waxay tahay ciddii u baahan inay yani social media ama lacag ka samayso. Tusaale ahaan, haddii aad tahay nin yani appabka qaar ama websitedaha qaar lacag ka sameeyo, tusaale ahaan, ama waxyaabo fara badan aad jeceshahay inaad lacag ka sameyso oo yani waxyaabo fara badan uu kaaga anfacan ku haya, waana ku safri kartaa. Dabcan hadda marka horta waa la hirgeliyey, adigoo baasboor haysan ayaa ID-gan xooga uu leeyahay waxay tahay waa ku safri kartaa, fahanteen?
Okay, insha Allah. Marka waxyaabo fara badan inaan ID-ga waxyaaba uu qabto, nationalkan dhalashadan waxyaaba uu qabto, waxyaaba fara badan insha Allah soo gudbin doonaa. Laakiinse maanta taladeedu waxay tahay ciddii u baahan inay yani social media ama lacag ka samayso. Tusaale ahaan, haddii aad tahay nin yani appabka qaar ama websitedaha qaar lacag ka sameeyo, tusaale ahaan, ama waxyaabo fara badan aad jeceshahay inaad lacag ka sameyso oo yani waxyaabo fara badan uu kaaga anfaca ku haya, national ID-gan wuxuu kaaga anfacaya arrinta koowaad. Fiir, tusaale ahaan, PayPalka markaad samaysanayso adigoo Soomaaliya joogo, yani ID ku weydiinaya, ID nama haysatid. National ID-ga booska baasaboorka ku gala, national ID-ga ay gelinaysaa, si automatic wuu shaqeynaya. Okay, right, way fahantaa malina. Okay, midda labaad aan soo noqono. Tusaale ahaan, PayPalka hadda waa ku samaysan kartaa Payoneer ama Payoneer dadka qaar ay u yaqaanaan. Payoneer asagana yani waa sida PayPalka oo kale ayuu u shaqeeyaa, laakiinse PayPalka wuxuu ka duwan yahay, wuxuu yani waxaad ka isla Payoneer dhexdiisa waxaad ka dhex samaysan kartaa receiver account, yani accountkaasna aad ku xiri karto PayPalkaaga, aad ku xirsan kartid, maxaa la oran jiray, YouTube-kaaga. Waxyaabo fara badan ayuu ku qaban karaa. Adigoo Soomaaliya jooga ayaa YouTube-kaaga lacag ka samayn kartaa, Payoneer kula bixi kartaa, Payoneerna Mastercardkaaga ku dirsan kartaa. Way fududahay. Marka waxaas dhan walwal ku abuur, waxaana way fududahay, wax saasoo culeysoo ma jiraan. Adiga marka, adiga haddii aad tahay qof yacni horjeed badan oo aad rabtid horumar inaad samaysid, waad samayn kartaa. Social media lacag way taalaa. Marka insha Allah saa ula socdo. Weligay idima aanan dhihin social media lacag taa, laakiin waxaan leeyahay social media haddii adiga aad ku indha furan tahay, lacag way taala, ka faa'iidayso insha Allah. Maanta mawduuc kalena gala maray. Mawduucii wuxuu ahaa inaan kaarkan NIRAha ah ama national ID-ga qof walibo yani aan u samaysanin inaan kula taliyo inuu samaysto. Wax badan ayuu taraya, ma fahantay? Laakiin dadka ma oga. Aniga kacli ahaan wax badan ayuu i taraya. Tusaale ahaan, xitaa waxaan rajeynayaa booska TikToka ama dadka rabo inaa passport booskaas ay ku xirtaan, xitaa national ID-gaas inay ku xiran karaan waan rajeynaya. Laakiin inkastoo aanan tijaabinin passport igu xiran yahay, laakiin waxaan umaleynaya inuu geli karo booskiisa. Okay, marka insha Allah dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.